Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii shala dhicin ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Maxaa laga dhahay kulankii Liverpool iyo City? Adiga Inter Milan oo wacdaraysay Real Madrid naha kareeba. Waxaa ogaataa Mbappe oo Vini la-aan ilaa iyo Rodrigo la-aan oo hasina xalay yiri aniga ayaa joogo iyo waxyaalo badan ayaa rabaa in aan kula wadaaga. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw channelka, waa channelka subscribe noo sar. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Okay, aan ku bilaabno. Ninkii ahay adiga Slot ahay ayaa wuxuu taagan yahay Ingiriiska cadaalad kama jirto, Ingiriiska cadaalad kama jirto. Wuxuu yidhi Ingiriiska inay cadaalad arbitration xaggooda ay ka jirin waxaa noo caddeeya, yidhi Bernardo Silva ayaa boxka dhexdiis Maxamed Saalax oo gool banooni gool dhalin rabo funaanada ka qabtuu yidhi, jaala la siiyo, red card lama siino yidhi. Okay, wuxuu yidhi isla daqiiqada ka bacdadan waxaan arkay inuu Marc Guiu oo Maxamed Saalax hadina boxka dhexdiis ku qabahayo, maxaa la siiyo yidhi, jaale kalaa la siiyo yidhi. Way Szoboszlai funaani hallan ka qabtay oo red card loo siiyo yidhi. Cadaalad meesha ma jirto yidhi, cadaalad darro weyn ayaan tabahaynaa. Waxaad ogaataa hore dad ogeed City oo arbitaha ka cabahaysa, dad ogeed. Waxaa hadda aad ogaataa Liverpool oo kusoo biirto arbitaha ka cabahaysa oo taagan. Xaalka ma sahlan. Waxaad ogaataa Donnarumma xali ammaan weyn ayaa loo qabay, save uu sameeyey saa wada ognahay. Ninkii ahaay saa wada ognahay adiga soo andhe oo adiga oo khadka dhexo Liverpool banooni oo ku helay save uu sameeyey. Haddii horyaalka ay qaadana luu leeyahay laba dhacdo waa la xasuusan doonaa. Labada dhacdan oo ay tahay midka goolka uu dhaliyay Bernardo Silva cayaarta bareejada ahaay iyo saveka uu sameeyey Mac Allister laga sameeyey xilli dambe. Cayaarta 2-2 way naqleed, cayaarta 2-2 way naqleed. Save uu sameeyey haddii horyaalka ay qaadaan waxyaalaha la xasuusan doona ayay ka mid tahay. Bernardo Silva oo arrintaas waxaa laga weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka warranaa la yidhi horyaalka. Wuxuu yidhi horyaalka waa dheer yahay. Wuxuu leeyahay kulanka caawa aan dheelino leeyahay horyaalka midka go'aamaha ayuu ahay uu leeyahay. Haddii nagala badlaa uu leeyahay horyaalka wuu naga dhimi lahay, laakiin wuxuu leeyahay maadaama ana badan uu leeyahay hadda horyaalka ilaa dhimashada waan socayna uu leeyahay. Damacaanahayo heer City, heer Arsenal oo heer City waxay taageen damacaanahayo. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii Pep Guardiola ahay oo ammaan ugu qabay ninkii ahay Donnarumma uu yiri "What is save, what is save," uu yiri. Waxaad ogaataa markii shirka oo adiga cayaarta ay soo dhamaatay su-aalaad la weydiiyey Pep Guardiola ayaa rabaa in aan kula wadaa. Pep Guardiola yiri bal ka warranaa la yiri kulanka aad badiso. Wuxuu yiri gameka game wuxuu ahay in baan caadi ahayn, game adag ayuu ahay uu leeyahay, haddana waa aan guuleysan uu leeyahay, City waa ay soo laabatay. Bal ka warranaa yiri tartanka horyaalka ka warranaa yiri. Iyo aamin uu yiri 13 kulan Premier League waa dheeryahay, 13 kulan Premier League waqti dheer waa yiri, waqti dheer. Iyo aamin uu yiri anigun guriga ahayo tagay ya 13 kulan. Wuxuu yiri hata waqodi wey. Wuxuu taagan yahay 13 kulan Premier League ay dhiman tahay uu yiri. Waxaad ogaataa uu yiri sideed maaha, sagaal maaha, tobanna maahan uu yiri, 13 kulan aad iyo aad ay u fogtahay uu yiri. Mideeda labaad uu yiri dad baa ka ordi doona Serie B, dad baa u ordi doona uu yiri top four. Wuxuu leeyahay kulamada kulankii mida ka dambeeyan way sii adkaa doontaa, anagana ilaa iyo dhammaadka waa aan socon doonaa. Xaalka wuxuu yahay Pep wuxuu taagay ilaa iyo dhammaadka aniga waa aan socon doonaa, marnaba quusamay maba quuseen uu yiri, marnaba in aan quusano ma laga yaabo yiri, ilaa iyo dhammaadka waa aan socon doonaa. Waxaad ogaataa taas aan intaa City aan ka dhex bixin. Waxaad ogaataa City ciyaarta markay dhammaatay ay pageka City waxay soo dhigeen anaga waxaan nahay City dhibaac qoyi bisida moodan waay waa soo laabano. Ninka Dias ay xalay waa soo laabtay, wuu cayaaray saa wada ognahay. Difaaca City waxaad u malaysaa aad iyo aad had inuu u fiican yahay. Waxaad ogtaa Marc Guiu iyo adiga Dias haddii laisku helo City waxaad leeyahay aniga xaalkeedu waxaa kasii daran haddii Arsenal pressure ku furi doono hadda iyadoo lix dhibcood loosoo jarsaday. Man City arbacadii dheli ayaga meesha khamiista ay ka dheelayan. Man City haddii saddex dhibcood ay soo qaada, saddex dhibcood lasku soo jirta, pressure weyn waay, pressure ina baan caadi ahayn waay. Kolley City tababaraheed wuxuu ka dhahay waxyaalaha laga qora intaas ahayd. Waxaa rabaa tababarihii Liverpool. Tababarihii Liverpool aad iyo aad ayuu cabaha. Wuxuu leeyahay Premier League cadaalad dar ma jirto, cadaalad kama jirto uu leeyahay, cadaalad dar weyn ayaa noogu dhacdo uu leeyahay. Laba kaar oo lasii kar Bernardo Silva iyo ninkii Marc Guiu ay lahaayeen oo la diiday, anigana keena la siiyo leeyahay. Cadaalad dar weyn ayuu tabaha. Kolley waxaad ogaataa top fourkiisna cariir ayuu ku jiraa Championskii sanadkii tagay 2024 25. Waxaad ogaataa ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu yidhi ma umaleeyahayo yiri qaladaad ay wada galeen uu yiri. Waxaad ogaataa qof walba qalad ayuu galaa yiri. Xalin wuxuu leeyahay qalad noocaas in uu galo ninkii Alisson Becker oo galo qaladaad waxaan arkay inuu yiri ninkii oo galaayo Van Dijk oo galaayo.
Qaladaadkooda wuxuu yiri ayaa sanadkan lagu iqaabaya Liverpool, qaladaadkoodana wax kama bartaan uu leeyahay. Top four inay helayaan hataa uma maleeyo yiri. Cabsi weyn ayuu muujiyey Jamie Carragher, legendkii Liverpool. Wuxuu taagan yahay cabsi weyn ayaa i gashay uu leeyahay, cabsi inabaan caadi ahayn ayaa i gashay. Hadda table-ka kaalinta lixaad ayay ugu jiraan, waxaad ogaataan. Laakiin dadku way ay deeriyeen. Jamie Carragher wuxuu taagan yahay inaba caadi ma ninkii Erling Haaland ahaa oo yiri waxaa fiicneed uu leeyahay Szoboszlai Ross in la sii ma ahayn, goolka bis inay ogolaadaan ayay ahayd uu leeyahay. Hadda kulamo badan ayaa sii jiisin uu leeyahay. Ya okay, waxaad ogaataa inta aan ka bixinaan rabaa ninkii Real Madrid tababaraheeda cusub. Waxaad ogaataa wuxuu oo ka mid noqdaa luu leeyahay adiga shan tababaro oo adi Real Madrid oo hore uu sameysay aluu leeyahay, afartooda kulan ugu horeeyay badisay. Xabi Alonso oo afartiis kulan ugu horeeyay badiyaa luu leeyahay. Midkan kan asna shantiis waa 2009-kii. Waxaa luu leeyahay asna wuxuu badiyey afartiisa kulan 2005-tii. Midkan wuxuu badiyey afartiisa kulan ugu horeysay 1953-dii. Midkan uu badiyey 1929. Tababarayaashaas ayuu ka mid noqdaa luu leeyahay, kulmadiisii ugu horeeyey ayuu badiyey. Waxaad ogaataa kabtii dahabka ayaa laisku hayaa, kabtii dahabta oo Yurub oo dhan ayaa laisku hayaa. Ninkii Harry Kane ahaa xalay laba gool ayuu ku tuurtay. Haddaba sawirkan waxaad arkaysaa 22 inuu leeyahay, laakiin intii shalay kulamada aysan dhicin ay ahayd. Laba goola lagu diraa, 24 ayuu tagaa. Mbappe halaa loogu diraa, 23 ayuu tagaa. Haaland halaa loogu diraa, 20 meesha u qoranta, 21 ayuu tagi doonaa. Sanadkan waxay isku haystaan kabta isku haystaan. Ninkii waxaa lala yaaban yahay ninkii ahaa adiga Mbappe. Mbappe waxaad ogaataa 22 kulan markii la ciyaar 23 goolaa la dhali. Ninkan waa machine goal. Ninkan waxaa lu leeyahay waa machine goal aa lu leeyahay, machine goal caadi waa lu leeyahay ninkan. Yaa ninkan Real Madrid lagu sheegaya ninka wada waayo lu leeyahay. Yaa ninkan ninka wada waayo. Waxaad ogaataa Real Madrid adiga waxaa laleeyahay bandhigeedii xalay dad badan oo dhaliilaha ayaa jiro. Waxaa laleeyahay adiga toddobaadada soo socdana Champions League aad dhiwsan bandhigyada aad soo bandhigaysan aan aragnin Jose Mourinho xaggiis kama soceysaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool difaacii Liverpool ay gadatay shalay oo adiga oo kooxdii u dheelayo Faransiiska. Waxaad ogaataa shalay kulankiisa uu ciyaaray garabka ayaa jug ka gaartay, ciyaartiina waa laga saaray. Kole warbixin wixii kasoo bax dib ayaan ka ogaa doonaa. Sanadka dambe ayuu Liverpool u imaaha ma hadda sanadkiisa jugta gaartay, xilli ciyaareedkiisa ma dhammaaday mise kole waan arki doonaa. Waxaad ogaataa waxyaalaha Twitterkii waxa lasla maxaa waxay tahay Bernardo Silva jiiditaanka oo jiiday Maxamed Salah, dadka dhan waxay ogaalaha ay kadaba qaylahayaan waay oo la leeyahay xaalka waa xun yahay. Yaa xaalka waa xun yahay. Waxaad ogaataa Bernardo Silva goolka uu dhalahay riigida waxaa ka bixiyay Szoboszlai. Haddii Szoboszlai uusan ku juri lahayn banooni hobseeda uu naqlahay, laakiin ninkaas waxaa ka bixiyay Szoboszlai. Szoboszlai wuxuu noqday hero to zero. Banooniga goolka uu dhaliyay bareejada la bareejiyey asaa ninka hooseed ka saaray. Waxaad ogaataa Rosen waa u qaatay yaa goolka barzoonkii quruxda badnaayo. Waxaa la leeyahay xaalkiisa ma uusan sahlanina lu leeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Manchester United. Manchester United waxaa lu leeyahay Bruno Fernandes ayaa waxaa la weydiiyey bal ka warnaa layiri waxaad tima hal kulan keliya ayaad u jirtaana layiri in aad ninkaas madax aad ka xirtaan. Wuxuu taagan yahay ani qof kale madaxeeda ani maxaa igeliyo leeyahay, ani qof kale madaxeeda maxaa igeliya, ani teyda amaarulaah wirtoo kale maba geli karin. Wuxuu leeyahay dadka waxaan dhihi lahaa uu leeyahay magacyada Manchester yaa lagu rafan, meelaha nagala maro leeyahay, aniga meelaha nagala maro, anaga biteena haystaa uu taagan yahay. Yaa annaga ayay biteena na haysatahay, war kale ma aana geli karno leeyahay, war kale aana geli karno Ilaah abuurtay ma jiro. Waxaad ogaataa kulanka West Ham ayaa la rabaa haddii Manchester ay badas ninkaa timaha iska jaro, ha iska dhaafo, asigay u taalaalu leeyahay. Bruno Fernandes wuxuu taagay ani shaqo shuqulaa ku leeyahay maba jirto taagaya, ani shaqa aan ku leeyahay malow leeyahay. Ninkaas mada timaha ha iska jaro, ha iska dhaafo, asigay u taalaa uu. Anaga taydi anay i haysataa uu leeyahay. Waa kabtanka Manchester. Wuxuu leeyahay magaca Manchester inaa meelaha wadwadaan waa laga qurux badan yahay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay taas aniga aad iyo aad ayaan u cambaaraya uu leeyahay, ma soo dhaweeyahay. Yaa tababara madax daashka aan oo rabay kula goos kula goostaa ninkaa in madax laga jaro rajeeyahay. Bruno Fernandes uu ku adkeeyo waya ninkii uu ku adkeeyo waya ninkii uu ku adkeeyo. Wuxuu taagan yahay aan afaara afaarihii ahayna maba geli kari uu leeyahay, afaaraha afaarihii ahayna maba geli karo uu leeyahay, madaxa laga jaro hala dhaaf, asigay u taalaa. Yaa ani shaqa shuqulaan ku leeyahay malow leeyahay. Waxaad ogaataa Premier League aad iyo aad ayaa arbitaash Premier League looga cabaha. Waxaad arkaysaa kulamadii ugu dambeeyey City oo cabahiisoo dhehaysay Arbiter wuxuu yahay Liverpool waa ay kusoo biirtay, Tottenham waa arkiin adiga, waxyaalo badan ayaa dhacayo, qaladaadka too much ayay noqdeen. Ingiriiska waxaa u malaysaa saacadba saacadihii ka dambeeya waxaa u malaysaa qaladaadkooda inay zaa'id oo naqahayo arbitaasha. Koley waan arkin doonaa wixii dib ka imaada, wixii soo baxana dib ayaan ka imaan doonaa. Asxaabteeda qaaliya, inta horena joogto waxaa leeyahay channelka noo share gare, subscribe noo saar. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum.